Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, halkani waa Macno Media TV oo aad aalaaba ka daawataan waxyaabo idin raaligeliya. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan hortiina ka muuqda waxaan kusoo bandhigi doonaa wadooyinka ugu halista badan dunida, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wadooyin ay ku safraan gaadiidka, gaar ahaan baabuurta. Waddadan haatan hortiina ka muuqata waa mid highland ah amase buuro dushooda, taasoo ay ku safraan baabuurta raaxada qaar ka mid ah. Waxaa idiin muuqda inay la dhiban yihiin bini'aadanku sida ay ugu safri lahaayeen waddadan. Haddaba waddooyinkan ayaa waxa ay sababaan shilal, kuwaas ay ku naf waayaan sanad kasta malaayiin dad ah oo horseeda khasaare, dhimasho, dhaawac, burbur hantiyeed iyo waxyaabo la mid ah. Haddaba daawade, adiga ma isku aamini lahayd inaad marto waddo sidaan u halis badan, adiga oo doonaya inaad gaadho gobol ama tuulo, magaalo iyo wixii la mid ah, taasoo aad ka leedahay dan iyo muraad ku gaar ah? Badanaa waxaynu aragnaa dadka dalxiisayaashii waxa ay naftooda halis u geliyaan iyagoo oo fuulaya buuro aad u dhaadheer si ay uga tagaan ama ay u sameeyaan magac. Haatan muuqaalka hortiina ka muuqda waa waddo baraf aad u fara badani u saaran yahay, taasoo khalkhal gelisay wadaha baabuurka inuu si wanaagsan wax u arki waayo, taasoo sababaysa inuu shil galo amase baabuurku uu barafku la siibto, kadibna uu galo shil ama uu ka dhaco buurahan aadka u dhaadheer ee halista badan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeennan kooban oo aan idinku soo gudbinay waddooyinka ugu halista badan dunida intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Fadlan haddii uu ku qanciyey barnaamijku ama aad wax ka faa'iiday, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela muuqaalada aan soo gelino. Like saar si uu barnaamijku u gaadho dad fara badan. Waa aniga oo idin leh habeen wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan ee ku nool dunida daafaheeda.